Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta ee walaalada ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhawaadaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday course-keen la magac baxay DS Digital Security, oon kaga warramna khataraha computerka hela iyo shirkadaha iyo shabakadaha. Shabakada waxaa kamid ah network. Shabakada waa af Carabi baan filaya, Soomaali waxay ku noqonaysaa waa xidhiidh. Haddaanu kusoo dhawaano maanta oo tutorialka, oo tutorialkeeni 22aad, waxaanu kaga warameynaa waxaa la yidhaha DoS attack. DoS attack waxaa la baan kaga warameynaa. DoS attack ayaan kaga warameynaa. DoS attack oo maxaa tahay, maxaad xambaarsan tahay? Fahamku waana tutorialkeen labaad. Waxyaalihii su-aalahana commentiga noogu reebi karaysaa, wixii yaalihii kalena somnetclass@gmail.com. Haddaad Facebook leedahayna, waxaad insha Allah Somali Network Classroom ayaad insha Allah kasii dhex ayaad ku qori karaysaa Facebookaasad booqan karaysaa inaad soo follow garaysidna insha Allah aad baan jeclaan lahay. Qodobkaa ku xiga, DoS attack horta maxaad xambaarta weerarkan? Horta DoS-ow maxaa lagu soo gaabiya? Qodobkooda DoS waxaa loo soo gaabiyaa, D waxaa loo soo gaabiyaa denial, O-dana of baa loo soo gaabiya, S-tana service. Marka DoS attack haddaad maqashid, waa denial of service attack baa loo soo gaabiya. Denial of service attack ayaa loo soo gaabiyey. Denial of service attack ayaa loo soo gaabiyey. Qodobkaa ku xiga, garta waxa loo soo gaabiyey muxuu yahay da weerarka? Weerarkan wuxuu xambaarsan yahay fikrada ah in laisku diido. Hadda fikirka u taag horta af Soomaaliya denial of service haddaan sideeda ku macnayno, waxa waa awdidda adeegaha, awdidda adeegidda, awdidda. Denial of service waa awdidda adeegidda, awdidda adeegidda, oo macnaheedu tahay waa in laisku diido. Fikradda xambaarsan yahay meel ku qoro waa DoS attack ama denial of service attack waa weerar xambaarsan fikradda ah in serverka iyo clientiska adeegu serverku siin lahaa iyo clientiska iyo shaqaalaha in laysku diido. Tusaale, halkan oo kale waxaa noo yaala server baa inoo yaala, oo waa web serverkii baa inoo yaala, ama file serverka mid kamid a faylashi. Waa file server bay naga soo qaada. File server, file server weeyaan. Serverka markaa adeegu bixiyo ayaa faylesa ah, faylasha ayuu bixiya. Marna haddii doonaha ha lasoo dhiga, haddii doonaha laga soo qaaday, laakiin file serverka weeyaan. Halkana waxaa inoo yaala shan computer. Fikraddu xambaarsan weerarka maan kuu sheegay. Halka waxaa inoo yaala computer one, computer two, computer three, computer four. Afartaa computer ayaa waxay adeegooda file serverka ka doontaan computerkaasay ka doontaa, ee waxay ka doontaa serverkaas ayay file serverka ka doontaa, ayay ka doontaa. Sidaas oo nolosha caadiga. Weerarka wuxuu ku salaysan yahay in computerkan clientiska, computeradan clientiska adeegay ka doonan lahaayeen file serverka, uu file serverku siin lahaa adeegu siin lahaa faylasha, in laisku diido oo dhexdooda xaajib iyo deyr la dhex dhigo, gidaar baa la dhex dhigaya, oo clientiskuna awood uma yeelanayaan inay file serverka qabtaan, file serverkuna awood uma yeelanayo adeegadii inuu faylasha clientiska siiyo iyo computerada inaanu siin. Weerar noocaaso siduu uu ku sameynayaana inuu baktiyo serverka oo kale ayaa dhici karaysa attackerku, ama in cilad cilad kamida inuu ku sameeyo. Marka haddii lagu weydiiyo DoS attack waxaa loo soo gabay denial of service. Denial of service haddii la macnay, waxaa noqonaysaa awdidda adeegidda, oo macnaheedu tahay in laisku diido serverkii awoodda bixinayay iyo computerska. Si kaleba, computerkaaga shaqaalaha ayaa waxaad u adeegsataa inaad ku xisaabisid shirkadda waxyaalaha soo gala sanadka. Computerkaaga markaa adeeguda qabtaa waa maxay? Waa xisaaban accounti. Waxaa haddaba marka la idhaha denial service, waxay noqonaysaa in computerkaaga loo diido adeegu qabanaya oo ah inuu wax xisaabiyo, oo calculatorka oo kale cilad lagaaga sameynaya oo kale, ama inuu soo kacbo computerkaaga loo diiday oo kale, ama numberooyinka ila xisaabta marka la qorayo waxaa la adeegsaa number digitska soo maa, in numberanti oo kale markaas tira qoro aanu qornin oo kale, ama markaa five qorto six oo kale qoro. Eeg, waxaa laisku diidaya adeegu qabanaya computerka ayaa la awdaya. Mala sota haddaad mobilkaaga waxaad u adeegsataaba denial of service way ku dhici karaysaa. Computerka mobilkaaga waxaad u adeegsataa inaad dadka la hadashid, deetana waxaaba cilad lagaa saaraya dhinacii hadalka.
Marka maxaa loo diiday computerkaaga adeegu bixin jiray oo ah uu adeega kusiin jiray oo ah hadalka? Markaa denial of service serveradana wuu ku dhacaa weerarkani, computerada wuu ku dhacaa, mobilada wuu ku dhacaa, shabakooyinka laftigooda ku dhacaa. Shabakadan baa laga yaaba inay bixiso adeega ah Telesom. Marka adeega bixiso oo maxay shirkada dhan adeega bixiso ayaa ah, soo maha, communicationka inay ummadda isku xidho. Shirkadda laftigeeda denial of service ku dhacay, oo shirkadana waxaa la sababay inaa laga awdo adeega bixinaysay oo ah inay bixiso adeegidii khidmadda iyo serviceka bixinaysa. Maadaama intaad ila fahantay, aan akrina luqadeena hadda Englishka. Denial of service oo loo sababiyo DoS attack. DoS attack haddaad maqsid, denial of service isku macno. Waa awdidda adeegidda. Waa maxaa? Waa weerar. Horta waa weerar, weerarkaasoo ku salaysan in la baktiyo machine, mashiinkaas oo ah serverka, ama ha la baktiyo, ama computerka ha la baktiyo, ama mobileka ha la baktiyo, ama shabakada ha la baktiyo. Waa weerar ku salaysan horta in la baktiyo. Baktintaa macnaheeda maxay ka dhiganta? Meel la baktiyo maamey ama isagoo shidan ayaa loo diina adeegidii bixiyo. Macnaheedu ay tahay inaccessible baa laga dhigaya, in loo diiday inay soo gaadhaan computeradu to endurance users. Inay serverka waxaa lasu diidayaa in serverkii iyo isticmaalayaashii compuuteradoodii inaysa soo gaadhaan ayaa laisku diiday, oo dhexdoodii ayaa waxaa la dhigayaa, waxaa dhexdooda la dhigayaa xaajib ama deer baa la dhex dhigaya. Hadda waxa su-aala, cidda weerarkan geysanaysa laba midkood may noqon. Cidda weerarkan geysanaysa hadday noqoto hal shaksi, hal shaksi ama hal computer, hal shaksi hadduu noqdo weerarka cidda geysanaysaa, waxaa loo yaqaana DoS attack. Waxaa loo yaqaanaa DoS attack oo denial of service baa loo yaqaana. Laakiin cidda weerarkan geysanaysa ama dhibaatadan geysanaysa hadday tahay laba iyo wixii ka badan, laba qof iyo wixii ka badan, laba qof hasi ogaadaan ama yaanaysa ogaan, ha wada shaqeyn ama yaanay wada shaqeyn, cidda weerarkaa geysanaysa haddii ay tahay, cidda weerarkaa geysanaysa hadday laba qof iyo wixii ka badan tahay, waxaa loo yaqaana DDoS attack. Labaduba hadda isku fikra way xambaarsan, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay cidda weerarkan geysanaysa oo denial of service baa taa loo soo, laakiin DDoS waxaa loo soo gaabiyey, D-da hore waxaa loo soo gaabiya distributed, qaybsanaan, distributed. Dis halkaan ku qoro D-da hore, distributed waa weerarka awdidda adeegidda ah ee ka unkomaya laba qof iyo waa saddex, laba qof iyo wixii ka badan. Waa weerarka denial of serviceka ee geysanaya laba qof iyo wixii ka badan. Labadaa qof hay sogsoonaadaan ama yaanaysa ogsoonaan. Hadday sogsoonaadaan waa normal. Maxaa loo yaqaan hadday sogsoonaadaan? Horta aan dhamaystiro. D-da hore waxaa loo, D-da hore distribute, D-da dambena waa DDoS attack, denial of service. Haddaba cidda weerarkan geysanaysa hadday laba qof iyo wixii ka badan tahay, laba midkoodma iyadana u qaybsan. Dadka weerarkaa geysanaya farabadan inay sogsoon yihiin, inaanay sogsoonin. Hadday sogsoon yihin, waxaa loo yaqaana normal DDoS. Normal DDoS, normal DDoS baa loo yaqaana, normal DDoS oo loo soo normal distributed denial of service. Haddii laakiin aanay sogsooneyn, ka ogsoon arrinka eeg, laban ba u qaybsan: mid ogsoon iyo mid aan ogsooneyn. Mala socota? Ka weerarka ogsan ee filimka oo dhan ka dambeeya ayaa la ama dhibaatona ka dambeeya master baa loo yaqaana, master ayaa loo yaqaana. Kuwan kale ee aan weru hayna lagu shaqaysanaya zombie baa loo yaqana. Maxaa loo yaqaana? Zombie baa loo yaqaana. Zombie filmaanta khaaqda oo kale weeyaan, oo marka filmaanta zombida aad ayaa loo yaqaanaa filaya. Maraan kusoo celiyo, denial of service oo weerar ku salaysan in la baktiyo mashiinka adeegu gudbinayay, serverka ama ahaado ama PC ga ahaado ama computerkaaga ahaado ama shabakada lafdigeeda adeega gudbinaysa in la baktiyo. In la baktiyo maaha macnaheedu in xadhiga laga saaro maahe, macnaheedu waxay ka dhigantay inay loo diido adeega bixinaysa shirkadani ay siinaysa users. Laba midkood cidda weerar geysanaysa laba midkood bay noqon: inay weerarka noqoto ciddin geysanaysa hal qof iyo inay noqoto laba qof iyo wixii ka badan. Haddii hal qof weerarkaa geysanaya, weerarka intaa leeg waxaa loo yaqaanaa DoS attack, oo haddii laba qof iyo wixii ka badan geysanayaan waxaa loo yaqaan DDoS attack, oo D-da hore loo soo gaabiyey distributed, D-da dambena loo soo gaabiyey denial, O-dana of loo soo gaabiyey external service. Haddaba denial of serviceka laba u kala qabin: ciddan weerarka geysanaysa labada qof iyo wixii ka badan ah inay sogsoon yihiin, oo waa normal de, waa normal DDoS, taasoo si cadi. Laakiin waxaa dhici karaysaa, waan fikrada dambe ku arki doonaa video soo socdaa, in cidda weerarkan geysanaysa faraha badan leh in hal qof ka ogsoon yahay. Haddii hal qof ogsoon kaa ogsoon, waxaa loo yaqaanaa master. Kuwaan ogsooneynaya lagu shaqaysanayana ee weerarka combyuutarada laga geysanayana iyagoon warbo hayn, zombie baa iyagana loo yaqaana.
Videoga video ku xiga ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa tusaalayaal ka mid ah DoS attacka, saan videogu dheeraan oo DoS attacka weerarka siduu dhacaya tusaalayaal baan kasoo qaadana insha Allah, siduu weerarkan u dhacayo. Videoga video ku xiga oo kan part one, DoS part one baan odhana, DoS part two gana waa videoga ku xiga, ilaa ina saddex part gaadho ayaa laga yaabaa weerarkan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo videogeenan. Assalaamu ullahi waraxmat ullaahi wabarakatu.